Shirka dib u heshiisiinta dadka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana la rajeynayay in maanta uu soo xiro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa natiijada shirkaasi sheegisteeda waxaa loo baajiyey dib u dhac ku yimid safar magaalada Muqdisho uu ku iman lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdishakuur Cali Mire ayaa saxaafadda waxa uu sheegay sababta dib loogu dhigay shirkan maalinta birita ah oo noqon doonta maalinta afraad ee shirkan laga hadlayo arrimaha Jubbooyinka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire ayaa dhinaca kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay natiijo kasoo hoyso shirkan ay qabanayso. Dhinaca kale, mar la weydiiyey su-aal ku saabsanayd dhinacyada mucaaradsan shirkan ay Muqdisho ka wadaan, ayuu wasiirku sheegay.
Waa marar badan baan ku celcelinay, dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinku waa muhiim, dad badan bay muhiim u yihiin. Dadkaas muhiimka oo dhanna hal meel hal mar la iskugu wada keeni karo, laakiin maalinba intii la awoodaa isku keenayaa, processkuna oo soconayaa. Shirka weyn oo Kismaayo ka dhici doonaan rajaynaynaa in kuwii inta fursadu heli waayey inay fursadu helaan.
Maalintii shalay ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kor u dhaafayay 50 xildhibaan ay gebi ahaan kasoo horjeesteen shirka dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.